Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku duubaynaa waraysi gaaban oo ah xadhig nala kulmay wiiggan iminka ina dhaafay muddo 10 cisho ah oonu ku xidhnayn saldhigga la yidhaahdo Koodbuur. Xadhiggaasoo ahaa xadhig cadaalad darro ah oo aan sifo sharci ah u soo bixin, haba yaraatee hal warqada oo nalaga qoray aanu jirin. Marka hore wax kastaa waxay ku yimaadaan Ilaahay baa mahadle, Allaha mahaddale bay wax kastaa qadarkiisa ku yimaadaan. Waxaan Ilaahay xugmin bila'aadmi ma qaban karo. Sidaannu ku qanacsanay marka hore waxa weeyaan qadarka Ilaahay. Marka labaad, xadhiggaa waxaannu kala kulannay saldhiggaa nolol wanaagsan baannu kala kulannay. Waannu hambalyaynaynaa ninkii saldhiggaa haystay ee taliya Axmed siduu noola dhaqmay, aad baannu u hambalyaynaynaa. Xadhigga yaga markii sharciga dib loo eegay, cid qirata waa la waayey nin mooyaane. Markaannu xidhnayn muddada, waxaa maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo baadi doonay sharci in nalagu xidhay in kale, wuxuu soo waayey wax warqada oo meel la dhigay. Aad baannu ugu mahadnaqaynaa tallaabada uu qaaday markuu ogaaday inaannu sidii macna afduubnahay. Tallaabadii uu qaaday ee uu hay'adaha amniga oo dhan gaadhsiiyey ee mid ka soo jawaabta la waayey xadhiggayaga, aad ba cadaaladda uu maray ayaannu aad ugu hambalyaynaynaa. Ku ammaani mayno inuu annaga noo hiiliyey, ku ammaani mayno. Waxaannu ku ammaanaynaa inuu garsoorku yahay cadaalad ayaannu ku ammaanaynaa. Waxaan ugu baaqayaa garsoorayaasha kale ama guddoomiyeyaasha kale in ay garsoorka sidaa u wadaan cadaaladda. Tallaabuu qaaday tii ugu habboonayd ee sharciga ahayd ayuu noo maray, wuu nagu soo daayey. Aad baan ugu hambalyaynayna. Xadhiggaa nin baa qirtay caaqilah, halkaa ha yaalla isagu, wixii ka dambeeyaynu arki doonnaa haddii Alla ydhaa. Waxaannu hambalyaynaynaa dhammaan hay'adaha garsoorka ayaannu hambalyaynaynaa. Waxaannu hambalyaynaynaa kuwa amniga. Dawladdayadu waa dawlad cadliya weeye. Dawladdayadu hadday simbiidha ka dhacdo, madax dhaqameed baanu nahay annagu, siyaasad ma nihin, waannu dulqaadannaa. Somaliland baa dulqaadashada ku soo dhaqnayd, waannu dulqaadanaynaa. Waxa weeye waraysiga iyagu inahaasu ku koobnaan insha Allah. Waxaannu isweydiinay oo kale ninkan jiif caaqilka ah ee ah Cabdilaahi Faarax Aadan oo aad u cadhooday ayaa nin reerkaa oo la yidhaahdo Abshir Saxardiid hadalla qadafaba ayaa kaga soo baxay, isagoo suldaankuna iiga dambayn doona. Abshir Saxardiid waannu ka raaligelinaynaa hadallada, waayo raggu hadduu wada dhasho in laysku talax tago ma aha. Aad baannu hadallada caaqilka ka yimi, jiif caaqilka Abshir Saxardiid, anoo ku celinaya, waannu ka raaligelinaynaa, annagoo uga jeedna in uu wixii xanafihi inay damaan oo laga walaaloobo.
Ayaannu ka raaligelinaynaa. Xadhigga yagaasi xadhig siyaasadaysan ayuu ahaa. Dhaqanka iyo siyaasadduna way isku ceeboobaan hadday isdhex galaan. Aad waxaan u jeclaan lahay in labadaa la kala ilaaliyo, dhaqanku inuu dhaqan ahaado, siyaasadduna inay siyaasad ahaato.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shirka jaraa'id eanu maanta halka ku qabanna wuxuu daaran yahay horta xadhiggaa sharci darradaa uu daaran yahay ee 11-ka cisho aanu ku xidhnayn saldhigga Ibraahim Koodbuur. Xadhigga iyagaa sharci darrada 11-ka cisho aanu ku xidhnayn waxaana eeddiisa iska leh taliyaha qaybta booliiska galbeedka Hargeysa ayaa eeddiisa iska leh, waayo cid kale umaanaa xidhnayn, isagaan na dhaafiyey. Intaasoo saldhigga Iftin baana lagu xidhi lahaa, wuuna dhaafiyey. Saldhigga Dhexana lagu xidhi lahaa, wuuna dhaafiyey. Saldhigga Ibraahim Koodbuur buu noo gudbiyey. Cadaawad horta uu muujiyey iyo cadaalad darro halkaa lagu geeyey, taas isaga u taala. Taliyaha qaybta galbeedka Hargeysa ayay u taallaaoo waa mid aan u hayno weeye. Ta kale, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa garsoorka Somaliland oo beryahan dambe tallaabo cadaaladda ku tallaabsaday baan u mahadnaqanaa dhammaantii. Gaar ahaanna waxaan usii mahadnaqanaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo annagoo 11 cisho iskaga xidhnayn Ibraahim Koodbuur markuu ogaaday tallaabo cadaaladeed qaaday, uu baadhay sababtiina lagu xidhay, muuska kaayo uun faragelina, uu baadhay sababtiina lagu xidhay. Hay'adaha amniga ayuu qoraal u qora, wuxuuna ka soo jawaaba suldaanka iyo jiif caaqilkaasi waxay xidhayen ka soo jawaabi. Bilayska Somaliland waxa weeye dee hay'adihii amniga weeyi, dadka inay ku tacadiyaan dee looma geyn meesha, looma abuurin. Wixii cadaaladda dayna maraan baa loo abuuray. Wuxuu weydiiyey waxaa ku xidheen nooga soo jawaaba. Waxay ku soo jawaabeen nooma xidhna annaga, nooma xidhna ku soo jawaabeen. Markaasuu tallaabo qaaday. Halkaana waxaa uga soo baxday guddoomiyaha racfaanka inaanu cadaalad darro ku xidhannay. Ku ammaani mayno, sii daynu annagana sii daayey, laakiin wuxuu maray sharciguu maray, sharciguu maray, qodobadii dastuurka u yaallay qofka xorriyadka qaadkiisa ayuu cuskadu eegay. Taasi waa taasoo aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa guddoomiyaha racfaanka. Waxaanu leenahay jasaaka Allah, Allah khayr Allah kaasi. Ta kale, ninkan annaga horta waxa weeyaan xadhiggan markaa xadhigga iyaga cid sheegan weyday, nin baa dee websiteka iska geliya, anaa xidhay nin caaqiloo reerkaaba inaa iska geliya, wuxuu doono iskaga hadla. Taasi mid taale weyn. Sharcigu wuxuu ka qabo ayuun baa la marin doonaa ninkaana, mid laga hadhayo maahe. Sharcigu wuxuu ka qabo baa la marin doonaa, isagaana caddayn doona dee sababta nagu xidhay, sababta nagu maagay, isagaa caddayn doona iyo magaranaysaa iyo sharci darrada dee in dadka lagu xidho oo magaranaysaa dee isagaa qaatay dembigii, isagaa qaatay dee. Taasi way u taallaa, jiif caaqilkata u taallaa. Ta kale, waxaan halkan aad iyo aad raaligelin uga bixinaynaa jiif caaqilka Cabdilaahi Faarax Aadan qadafkii kaga yimi iyo hadalladii ka soo baxay ee Abshir Saxardiid Xaashi ayaanu aad iyo aad uga raaligelinaa, sababtoo ah qofka waxa weeye kolley dee isagana dheriga maxaa ka keena, karka ka keena baa kulaylka ka keena baa kolley jiif caaqilkana dee ereryadkii la eriyaduba ka keenay kulaylkee. Waxaanu leenahay Abshir Saxardiidow, aad baanu inaad arkaaga kuugu raaligelinaynaa, anigoo ah Suldaan Siciid Cabdi Jaamac. Aad iyo aad baanu kuu raaligelinaynaa, waxaanu kaaga raaligelinaynaa qadafkaa ka soo yeedhay, iska dulqaadaanu leen. Gaasi wuxuu ku salhayaa waxa weeye horta arrin siyaasadeed baanu aragnaa, arrin siyaasadeed baanu aragnaa. Sababtoo ah siyaasadda waxaanu ku qayaxnaa waxa weeye suldaannimadan aniga lay caleema saaray ayuu ku qayaxay oo siyaasiyiin baa soo fargelisay. Caleema saarkayga lagaga soo horjeeda arrin caynkaas caburintaydun ahay oo lagu caburinay. Sababta naloo xidhay waxay ahayd caleema saarka la caleema saaray aniga darteed.
Boqorkii la caleema saaray sidaad u aragtaan hadda?
Boqorka la caleema saaray waxa weeyaan boqorkii Muuse Abukor buu marka hore waa soo Muuse Abukor baa doortay. Boqorkii Muuse Abukor ayuu ahaa, Muuse Abukor baa doortay, midaan wadan hayn weeyaas. Boqorkiina muu dhimana, wuu noolyahay, wuxuu ku jiraa xaalad caafimaad buu ku jiraa. Haddii magaranaysaay cid kale lagu bedelayo amba cid kale loo wakiilanayana, wakiilun ba in loo sameeyo, la wakiilun baa laga yihi isagoon dhiman in cid kale la caleema saaro oo magaranaysaay si toosa boqornimo loogu doorto may ahayna, iyo kelmadda taa lafteeda waa lagu gafay.
Adiga waxaa lagaga biyo diiday caleemasaarkaaga maxay tahay haddaad dadka u iftiimiso?
Aniga waxa aynu maqaalo aan dadka dhegahooda ka maqlaya amba arrintana lagu maagay ka mid tahay boqorku ka qaadaya ayaa arrintooda ahayd, boqorku ka qaadaya, xilka ka qaadaya.